الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. يقول الله تبارك وتعالى: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Halka kan waxaad aragtaan waa risaala iyo warqad weeyaan. Hadda ka hor aan idiin tilmaamay oo aan soo diyaarinayay waxyaabaha ka dambeeya. Waxaa la yidhaahdaa sixru lkhafiyu birisaalaat, sixirka qarsoon ee la isugu diro warqadaha bashqadaha ku jira. Hadday tahay mid dal fog lagaaga soo diray, hadday tahay mid dalkii meesha ku dhowba lagaaga soo diray, warqaddaa halkaa ku jirto qofka loo qasday hadduu qaado uu fiiriyo, sabab waxay noqonaysaa sixirkaasi loo soo asiibay, wixii doonaa lagu siibee, inuu qabanayo. Haddaad fiiriso warqadda halkan ku jira, walaal walaalaha muslimiinta ka mid ayaa loo soo diray. Markii ay eegtay labada dhinac way ay xanuunsatay, hayse yeeshe Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu ka badbaadiyey. Markaad adigu leedahay rafiiq ama saaxiib adag, markaad leedahay oo Ilaahay diintiisa qiimo weyn baad leedahay. Markiiba waa ii keentay walaasha warqadda. Haddaad fiiriso labadeeda dhinac wax ku qoran ma ay jirto. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan kusoo saarayaa. Warqadda labadeedii dhinac markaad eegtaayo waa sidaa. Dhinaca kale markaad fiiriso, aad gediso, waa sidaa, ama dhinaca kale sidan aa u fiiriso. Waxaa is leedahay adoo ku mashquulaya labada dhinac wax ku qorana ma jirto, laakiin markaa dhinac ka mid aad u fiiriso, waxaa arkay far birbirqaya oo dahabi in lagu qoray aad moodaysid, si dahabi ah in lagu qoray baad moodaysaa. Waxyaabaha lagu qoray ee dadka laga indhasarcaadinayo oo la rabay sixirka lagu qabto waxyaabahaas weeyaan. Marka haddan waxaan samaynaynaa ficil. Bini aadamku wuxuu jecel yahay waxa afka loogu sheego ficil in la raaciyo. Hortana awalan waa atawakul cala Allahi, in Ilaahay la tala saartaa. Marka labaad, waxyaabo noocan oo kale markaa warqado lagu soo dira aad ku aragto, idan baad dab kusoo shubanaysaa. Idanka markaad dab kusoo shibato, waad qaadaysaa dhinaca uu birbiriqa uu ka muuqdo ama waxyaabaha dahabiga ah ayaad ku kulaaxaysaa dabkii adoona taabsiinaynin, xagga kulka baad u dhawaynaysaa. Warqadda cad ee labada dhinac waxba ku qorneen waxa ka dambeeya arka. Bismi illaah. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، ولكن الشياطين كفروا، شياطين كفروا، شياطين كفروا، شياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، ولكن الشياطين كفروا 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 يعلمون الناس السحر، وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Halkan maxaa ku qor walaalayaal? Waa warqadii hadda labada dhinac, dhinac dahabiga ugu qornaa, dhinacna uga qornaa. Qofkii carabiyada yaqaano ama diinta Ilaahay wax ka bartay halkaa wuu akhri karaa macnaha ku qoran. Macnaha isku day inaad si fiican u akhriso ood u fiiriso. Waxaanu joognaa maanta adduun hallaabay, adduun dhibaataysan, adduun dadkii ay noqdeen saaxibu dirham wadinaar wadulaaraat. Adduunkaba maanta qofku uu ka eeganayo maxaa ku danood ku noolaan kartaa, isagoo halmaamay aakhiradii dambaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku kala jasaynayay.
Warqadda macnaha ku qoran haddaan fasiro ama aan tilmaamo, waxaa ku qoran: Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Aayaddii Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam uu kusoo dejiyey oo gaaladii Ilaahay uu ku lahaa, gaaladii waxayba sigtay Nebi Moxamed oo calayhi asalaatu wasalaam inay kugu turuntureeyaan ama ay kugu simbiriirixiyaan aragtidooda. Xaqii bay ka didsan yihiin, xaqii bay diidan yihiin, dacwadii diintaad wadda bay la yaaban yihiin, indhaha bay kugu eegayaano markaad xaqa dadkaad u caddaynaysid. Halka markii aayadda la aqriya wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, ayaa waxaa lagu xidiyey ruddad ilaa Xabiiba bisababi can xaamili kitaabi haada. Waxaad u soo celisaa ood u soo qasabtaa islaanta ama inanta la yidhaahda Xabiiba ninka kitaabkan ama warqadan qaaday awgeeda. Midka qaaday ee soo qaaday ee hoosha ku dhex jira fulinaya waa jin oo maarida lasoo adeegsaday oo sixirka lagula soo qabtay. Halkaasa marka wuxuu leeyahay qoraalka ku qoran: ruddad ilaa Xabiibata bisababi can xaamili kitaabi haada. Kitaabkeygan oo kan aan qoray warqadani, haddaan saaxiirka wax qoray aan ahay, ninka kitaabkaani qaaday u sabab inuu markaasi Xabiibo u soo celiyo, min ra'siha ilaa qadamiha, madaxeeda ilaa ilugeeda usoo juujuubo usoo qabto qofkaani oo loo wado. Markaas wuxuu ku dhawaaqay magacyadii jinkii isagay wax u qaban lahaa. Wuxuu yidhaahday: Yakhtuud, Yaawiish, Daxdiix wa Yarbuud. Waa magacyada ka mida afar oo jinki iyagu ay markaasi eegsanayaan ay ugu yeeraan oo hoosha u qaban lahaa. Halkaas markuu afarta u yeeruu yidhaahday Yakhtuud, Yaawiish, Daxdaax wa Yarbuud, uu yidhaahday: Xabibhaa min Cali. Inantaa Xabiiba la yidhaahdo waxaad jeclaysiisaa ood u qasabtaa, jeceylaad ku qasabtaa inanka la yidhahdo Cali. Waa risaala ka timaaday ardi aad u fogaan badan, loona soo diray inan looga dhigayo in dan laga leeyahay ama la jecelyahay ama guuri adduunyo laga rabo, laakiin qasadka uu yahay in qoftaa la qabto oo meesha lagu qabto. Markaasuu haddana hadalku wuxuu sii raaciyey marka, yacni waxaad u qasabtaa, qahira, u qasab oo u qasab iyada macnaha baquuni tasliiman, iyadoo hoggaansan oo isagay u hoggaansan tahay. Jinkii ayuu baryaya, wuxuu leeyahay: Yaa cawnii, kii ii gargaarayo. Saaxiirka ayaa meesha kusoo qorayo, wuxuu doonayaa jinkaasi uu isaga caabudayo, macnaha Ilaahay uu ka dhiganayo, inuu wax u qabto. Wuxuu yidhahday: Yaa cawni ifcaluuhu maa yuriidu wamaa nawaa min amriha. Yacni waxaad u samaysaan inankan warqadda ay ugu dhiibay hawsha inuu hoo sameeyaa doonayo wixii isaga uu doonay iyo wuxuu niyeystay oo amarka gabadha ku saabsan. Adduunyaha lawda inaanu joogno tan baaba caddaymaha kugu dambeeya ka mida. Telefoona layskala soo teg, wax layscabsiye layskala soo teg, wax layscunsiye layskala soo teg, wax dhulka lagugu daadiy layskala soo teg. Hawshu maanta waxay maraysaa sixru lkhafiyu birisaalaat, sixru lkhafiyu birisaalaat, sixirka yacni waxaa weeyaan ee qarsoon ee telefoonada ama macna lagu diro warqadaha dadka markaasi danta laga leeyaha loogu diro. Caalamka warqadaha noocan oo kale madaxda way adeegsadaan, madaxda way adeegsadaan, laakiin iyagu waxay u adeegsadaan inay danahoodii sirahooda aan la ogaanin. Laakiin saxaradii ayaa ka faa'iidaysatay oo maanta arrinkaani ku samaynaysa. Warqadii hadda balaynkeeda caddeed dhinacna dahabiga kaga qornaa, waxa ku qoran waata. Wuxuu kaga baadbaadi karana qofka muslimka adduunkan joogana waxa weeyaan inuu Ilaahay ugu xirmo xirmashada dhabta ah, Ilaahay uu caabudo, uu ugu dhawaado cibaadadiisa si ugu taqwada badan. Bixasba dadka siday u kala taqwo badan yihiin bay shayaadiintana ugu soo dhowaanaynin oo dhib kastana uusan u qabsanaynin. Si allaale iyo sidii qofkuu cibaadadiisana u yaraado oo cibaadadii Ilaahay cilaaqaadkula leeyahayna, adduunyada iyo mashaakilkeedii dhibkeeda ayaa sidaa ugu soo badanaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa warqadda mid soo qoray iyo midka lacagta dhiibay ee loo soo qoray in Ilaahay subxaana wa tacaala haggiisa usoo dedejiyo. Id lam yuridni alhidaaya, hadduusan Ilaahay hadduunuun la doonin qofkaasi in Ilaahay magrigiisa uu ku celiyo, inantaasna Ilaahay ka samata bixiyo. Waxaan marka leeyahay walaalaha muslimiinta ah ee warqadahay risaalooyinka loo soo dirayo, intaydan furin ka hor Ilaahay magangala oo weysaqaata Qur'aanna aqrista in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan cidda aad ka shakisan tahay warqadaha kusoo dirayo, haddaad furtood ku aragta labada dhinac ama dhinac labada dhinac minays waxba ku qornayna, haba siigin. Haddaad cid kaaga aqoon badan oo mucaalij garanaysana u geey si uu kugu fasiro. Haddaan eego waxa inta ku qoran, waxyaabaha lagu qoray waan idiin tilmaami karaa, laakiin waxaan ka macnaha yacni cabsanayaa suxaro badan oo cilmigooda uu gaaban yahay in waxa lagu qoray ka faa'iidaystaan, ayagana ummadda beri u adeegsadaan. Saas awgeeda marka qadiidka qoray ee Ilaahay sida tan ugu soo saaray dabkan lagu kulaaxay ama lagu kululeeyey ayaan waxaan u qarinayaa arrinkaasi. Laakiin cid walbay ciddii arrinka ay qabsatay hore u qabsatay, waxaan diyaar u ahaa inaan ka jaahil bixiyo oon u tilmaamo waxyaabaha laga soo sameeyey lagu magrinayo bini aadamka. Waan ku celinayaa sababta. Waa laga yaabaa dad badan isweydiiyaano waxa lagu qoray muxuu sheekhu u sheegi kari laayahay. Sababta u qarinaya waxa weeyaan mid maangaaba, caqli gaaban, Ilaahay ka furtay oo hadda sixirka ku cusub yahay, waxyaabaha lagu qoray sheegidda aan sheegin oo ka faa'iidaysto ummaddu uu sidaas uu kusii dhibo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wa sali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.